Maxkamadda sare ee dastuuriga ah ee Somaliland ayaa maanta waxay si rasmi ah ugu dhawaaqday natiijada kama dambaysta ee mudanayaasha golaha wakiilada ee Somaliland ku soo baxay doorashadii dhowaan ka qabsoontay guud ahaan deegaanada Somaliland. Maxkamadda sare waxa ay ku dhawaaqday natiijadii hore ee hore ugu soo gudbiyeen guddiga doorashooyinka ee Somaliland, waxaana sidaasi ku dhawaaqay guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland, garyaqaan Aadan Xaaji Cali.
Maxkamadda sare ee dastuuriga ah fadhigeedan maanta waxaynu isugu nimi natiijadii doorashadii golaha wakiilada ee sanadkan 2021-ka dhacday, ansixinteedii kama dambaysta ahaa ee rasmiga ahaa, si dabadeedna tallaabooyinkii ka dambeeyey loo qaado ee tan ka dhalanaysay. Marka inta aanay maxkamaddu gudagelin go'aanka ansixinta ah, waxaa halkan ka horreeyey markii natiijadii kumeelgaarka ahayd soo baxday ee komishinka doorashooyinku qabteen, waxaa ka soo baxay cabashooyin. Markaa cabashooyinkaasi waxay gaadhayeen 25 cabasho. 25-kaa cabasho waxay mareen heerar kala duwan. 20 dacwadoodoo soo hadhay maxkamaddu markii ugu dambeysay waxay ka furtay garnaq toosa, si qofka muwaadinka ah ee cabanaya ee le hallay dhegaysto uu helo jaanis uu uga hor doodo hay-adaha cadaaladda iyo garsoorka, hay-adda garsoorka. Markaa fursad baa la siiyey, waxaanay wada doodeen oo iska hor yimaadeen guddiga doorashooyinka qaranka, komishinka doorashooyinka qaranka iska hor yimaadeen oo iyaguna isdifaacayey iyagoo looyaradoodii adeegsanayey. Muwaadiniintaa cabanayeyna waxay qabsadeen garyaqaano u dooda. Maxkamaddu 2 wiig bay arrintaa, 3 wiig oo isku xigay bay weyday. Marka garnaq toosa oo furan oo dadweynuhu dhegaysanayeen baa laga furay, waa la dooday, go'aanaa laga soo saaray 20-kaa dacwadood ee garta galay. Go'aanada waa la siiyey muwaadiniintii cabanayey iyo guddiga doorashadaba waa la siiyey. Kolleyna gari laba kama wada qosliso, laakiin waxay heleen go'aan sababaysan oo sharciga ku salaysan oo wixii ay ka cabanayeenna la eegay. Markii wixii cabashaha ay maxkamaddu xalisay, go'aan ka gaadhay, waxaanu maanta soo saaraynaa natiijadii kama dambayska ahayd ee lagu dhaqmaayey ee liiskii guulaystayaasha iyo wixii kaydka noqonayay. Markaa maxkamaddu fadhigeedan furmaya iminka waxay ku dhawaaqaysaa natiijada, kadibna tallaabada tan ku xigta waxay noqonaysaa in baarlamaankii la isugu yeedho iyadoo oo dastuurka loo raaci doono, dabeedna la dhaariyo, dabeedna ay halkaa shaqadoodii ka galaan sida ugu dhaqsaa badan leh, iyadoo la eegaayo maadaamay maxkamaddii maxay ahayday ansixisay oo ay maanta ansixin doonto. Marka halkan waxaan maxkamaddu ka gudagelaysaa go'aankeedii. Jamhuuriyadda Somaliland, maxkamadda sare ee dastuuriga ah ee Jamhuuriyadda Somaliland, qaraarka nambarkiisu yahay MSA/GDD28/2021, 2021, ee ku taariikhaysan maantoy taariikhdu tahay 7-dii bishii toddobaad 2021-ka. Ujeeddo: qaraarka ansixinta natiijada doorashada golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland 2021. Maxkamadda sare dastuuriga ah ee Jamhuuriyadda Somaliland markay aragtay warqadda sumadeedu tahay KDQ/XK0120/2021, kuna taariikhaysan 9-kii bishii lixaad 2021-ka, kana soo baxday Komishinka Doorashooyinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ujeeddaduna ay ahayd soo gudbin natiijada hordhaca ah ee doorashada golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland 2021. Markay daristay, hubisayna qoraallada la xidhiidha natiijada doorashada golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland 2021, xisaab ahaan iyo sharci ahaanba, ee uu maxkamadda sare ee dastuuriga Jamhuuriyadda u soo gudbiyey Komishinka Doorashooyinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Markay ka garnaqday dhammaan dacwadihii la xidhiidhay natiijada hordhaca ahayd ee doorashada golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, go'aanna ka gaadhay. Markii ay aragtay qodobka 40aad iyo qodobka 42aad faqradda koowaad iyo qodobka 97aad iyo qodobka 98aad iyo qodobka 101 ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Markay aragtay qodobka 152 ee xeerka guud ee doorashooyinka iyo diiwaangelinta codbixiyaasha.
Xeel namber 91/2020-ka. Markay aragtay dhammaan asbaabaha sare ku xusan, waxay soo saartay qaraarkan soo socda. Maxkamadda Sare Jamhuuriyadda Somaliya dastuuriga. Qaraarka maxkamadda. Maxkamadda Sare ee dastuuriga ahi ee Jamhuuriyadda Somaliland waxay ansixisay natiijadii hordhaca ahayd ee doorashada Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ee 2021-ka ee Komishanka Doorashooyinka Qaranku u soo gudbiyey Maxkamadda Sare ee dastuuriga ah ee Jamhuuriyadda Somaliland, taariikhdu markay ahayd 9-kii bishii lixaad 2021-ka. Qaraarkani waxa uu soo baxay maanta oo ay taariikhdu tahay 7-da bisha toddobaad 2021-ka. Garsoorayaasha Maxkamadda Sare ee dastuuriga ah ee halkan fadhiya saxay waxay kale yihiin: 1, Aadam Xaaji Cali Axmed, guddoomiye; Maxamed Cumar Geelle, xubin; Cabdiqaadir Axmed Maxamuud, xubin; Cabdiraxmaan Jaamac Xayaan, xubin; Maxamed Faarax Siciid, xubin; Axmed Diiriye Qaalib, xubin; Cali Shucayb Sheekh Ibraahim Nuur, xubin; Cabdiraxmaan Xuseen Caynaan, xubin; Yaxya Cali Idriis, xubin; Cabdilaahi Cabdi Aadan, xubin; Cabdiraxmaan Xasan Nuur, xubin. Marka halkaasuu qaraar ku dhammaaday, natiijadiina waa rasmi maanta laga bilaabo. Fadhigii maxkamadduna wuu inoo xidhan yahay.
Caydaruus Maxamed Caynaan, Goobjoog, gudaha magaalada Hargeysa.